Kulan 2 maalmood qaadanayay oo lagaga hadlayay u diyaargarowga barnaamijka maalmaha caafimaadka caruurta ayaa ka furmay xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya madaxda sarsare ee horseedka ah hogaaminta tiimanka ka shaqeeya tallaalka, waxaana lagaga hadlayay sidii khaladaadkii hore loo sixi lahaa looguna dadaali lahaa barnaamijka maalmaha caafimaadka caruurta la tayeeyo. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay Siciid Bilo Buraale oo ah madaxa hay-adda WHO ee gobolka Awdal, wuxuuna shaaca ka qaaday in 21-ka bisha uu barnaamijka maalmaha caafimaadka caruurta uu si rasmiya u bilaami doono.
Waxaa bilaabmaya, haddii Ilaha yidhaahdo, siday nagu soo socoto maalmaha caafimaadka carruurta, bisha 21-keeda ayuu bilaabmaya, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka intaa ka horeysa ayaan shaqaalihii sii tababaraynaa, sii ururinaynaa xogtoodii, xaalkoogii, halkay ku dambeeyeen, wixii oo dhan baan doonaynaa inaan afartaa cisho ee ka hadhay bisha 20-keeda inaan sii ururino. Marka waa diyaargalowgii koowaad ee aan bilowno maanta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii gobolka CHD dii dhaweyda u dambaysay ka ugu fiican buu ahaa. Marka xaqiiqada hadda laga hadlo, hurdada ha laga yar kaco, tirooyinkana ha la wada hagaajiyo, waa waxaynin weeyaane, ha la isku duubnaado. Haddii taa la waayana, ayadoo ta kale uga socday bay ahayd. Dee supervisor weligaa supervisor ahaan maysid, vaccinator weligaa vaccinator ahaan maysid. Waa dhagaha laga qabsanayaa mooyaane, cid qalin huugu dhacay ma jirta baan ka waday runaantii. Marka qof walba hawshiisa ha qabsado oo waa in sideedii looga soo baxaa. Guud ahaanna wuu inoo furan yahay.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.